Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dalka Iiraan, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxa ka dhacaya gudaha dalkaasi. Waxa uu si cad ugu eedeeyey koox uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso dibadda ka timid inay dhibaato u geysanayaan dadka shacabka ah iyo goobaha dadweynaha. Wuxuu sheegay kooxdaasi inay dab qabadsiiyeen goobo lagu cibaadaysto oo masaajidda ay ka mid yihiin. Waxay gubeen, buu yidhi, xitaa dad shacab ahaa, qaarkoodna dadka waxaa la sheegay in madaxa laga gooyey. Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu horreeyey oo laga diiwaangelinayo gudaha dalka Iiraan in xitaa saraakiil ciidanka booliiska ka tirsan inta la dilay kadibna la gubay, qaarkoodna la sheegay in madaxa laga jaray, halka masaajidada aan idinla wadaagnay iyaga oo la gubayo. Dadkani, wuxuu yidhi, kama tirsana marka dadka shacabka ah, waxay u muuqanayaan kuwa dhibaatada hurinaya, buu yidhi, dad ka yimid meelo ka baxsan gudaha dalkeenna, laakiin dhammaantood gacan bir ayaa lagu qaban doonaa, waana dhegaysanaynaa dhinaca kale, buu yidhi, cabashada ay qabaan dadka shacabka ah. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxaa sidoo kale uu sheegay in la diiwaan geliyey dad rayidan waxba galabsan in dhibaato loogu geystay gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, dibadbaxyada dadka dhigayana ay dhibaatadaasi ay geysteen. Maraykanka iyo Israa'iil ayuu sheegay inay ka dambeeyaan dhibaatadan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday khasaaraha guud ee ka dhashay banaanbaxyadii dhowaanahan ka dhacayay magaalooyinka waaweyn oo ka tirsan gudaha dalkaasi. Wuxuu ku eedeeyey Talaabiib iyo Washington inay amaro ay siinayaan dadka rabshadaha samaynayo, kuwaasoo uu sheegay inay gubeen gaadiidka dadweynaha iyo guryaha dowladda, isagoo intaasi ku daray in waxa dhacaya aan loo aqoonsan karin mudaaharaad nabadeed. Haddana waxa uu yidhi, ma macquulba in guryo iyo gawaarida dabdamiska la gubo kadibna lagu tilmaamo mudaaharaad nabadeed, kuwaas oo madaxweynaha dowladda Maraykanka dhowr jeer uu sheegay inuu taageerayo dadka banaanbaxa dhigayo. Waxaa intaasuu ku daray markaa dagaalkii ka qarxay Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun ee lasoo dhaafay inuu ku dhammaaday faragelin dowladda Maraykanka ay samaysay, taasoo ay ku jiraan duqaymo lala beegsaday xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, isagoo intaasi ku daray in banaanbaxyada hadda socdo ay yihiin cadaadis iyo rabshado la doonayo in lagu cadaadiyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa sidoo kale uu sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin in dadka shacabka ah hantidooda la boobo ama dhibaato loo geysto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay Cali Laarijaani, xogayaha golaha nabadgelyada qaranka ee dalkaasi Iiraan, isagoo sheegay kooxaha hubaysan ay isku dayayaan inay afduubtaan guud ahaan dalkaasi Iiraan, oo wuxuu yidhi keliya uma socdaan inay shakhsi afduubtaan. Wararkaas soo kordhay waxay sheegayaan in ka badan 109 ka mid a saraakiisha ciidanka militariga ee dowladda Iiraan in lagu dilay banaanbaxyadii ugu dambeeyey oo ka dhacaya gudaha dalkaasi. 60kii saacee lasoo dhaafayna waxaa hawada ka maqan adeega internetka. Mas-uuliyiinta dowladda waxaa intaasay ku dareen in shakhsiyaadka la dilay ay ka mid yihiin ciidanka militariga, kuwaasoo isku dayay inaysan dadkooda waxyeello gaarsiin, laakiin taa beddelkeeda iyaga la dilay kadibna la gubay. Telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan ayaa saacdo ka hor baahiyey macluumaadka ku saabsan 30 ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska in lagu dilay gobolka Isfahan oo keliya. Sideed ka midna waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xilal sare ka hayay dhanka ciidanka booliiska. Banaanbaxyadu weli waa ay socdaan. Maraykanku wuxuu ku hanjabayaa inuu garab istaag u muujinayo dadka shacabka ah. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay ka hortagi doonto cid kasta oo amniga qalqalgelinaysa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkan, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dalka Venezuela muuqaalo cusub ayaa lasoo bandhigayaa, muuqaaladaasi oo muujinaya kooxo ku hubaysan mootooyin, kuwaas oo la sheegay inay suuragal ay tahay inay la wareegaan amniga dalkaasi. Waxaa lagu arkayaa magaalada Caracas oo caasimada qaybo ka mid ah iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Venezuela. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyey ayaa muujinaya iyadoo sida la sheegay ciidankan oo la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen madaxweynihii la afduubtay ay doonayaan inay ku amraan xitaa muwaadiniinta dalka Maraykanka inaysan ka bixin gudaha dalkaasi. Waxaa la sheegay in ay xaaladdu ay ka dari karayso, maleeshiyaad hubaysanna isu bedeli karayaan. Dalka Venezuela marxalad adag ayuu hadda wajahayaa. Dhinacyo kala duwan oo taageero ka kala helaya Shiinaha iyo Maraykanka ayaana ku lug leh qalalaasaha gudaha dalkaasi Venezuela. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu la kulmayaa banaanbaxyadii ugu weynaa oo ay dhigayaan dadka kasoo horjeeda ficilada ay geysanayaan ciidanka ICE loo yaqaano. Gobolka Texas oo dalka Maraykanka ah, muuqaalada la diiwaan geliyey waxay muujinayaan iyadoo dadkii ay isu soo baxeen, waxaana lagu tilmaamay dadkaasi inay yihiin xisbiga bidixda fog, haddii kuwii kale ay ahaayeen midigta fog. Waxaa la sheegay kuwan inay yihiin kuwa Soomaalida iyo dadka kale ee soogalootiga taageersan, waxaanay kasoo horjeedaan ficilada ciidamada ICE. Dadka banaanbaxa dhigaya kuma aysan ekaynin oo keliya banaanbaxooda wadooyinka waxay sidoo kale u daateen hoteelada ay deganaayeen ciidanka booliiska. Sidoo kale magaalooyinkii Los Angeles ay ka mid ahaayeen waxaa la arkay dad badan oo isugu soo baxay wadooyinka, Kuwaasoo isku dayaya inay dhibaateeyaan ciidanka ICE. Ciidamadan ayaana qaarkood la sheegay in laga eriyo goobihii ay isku dayeen inay howlgalle ay ka fuliyaan. Tusaale ahaan, tallaabadan oo ka dhacday magaalada Sao Paulo oo Soomaalida ay ku badan yihiin, waxaa la sheegay in ciidankii ICE isku dayeen inay tagaan goobta, laakiin Soomaali ayay buuq u bilaabeen. Maxaa ku dhacay? 2 ilaa iyo 3 ayay ahaayeen, tir ahaan way yaraayeen. "Ka taga halkan, ma joogi kartaan" iyo hadallo kale ayaa lagu yidhi. Taasi waxay qasabta marka inay cararaan oo naftooda ay la baxsadaan. Aan kula wadaago muuqaalka. Ugu dambeyntii marka waxay ku qasbanaadeen ciidankii ICE inay goobta gebi ahaanba isaga cararaan. Markii dambena banaanbixi ayaa ku baahay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, iyadoo ciidamada ICE muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhankooda howlgalle ay sameynayeen, dad Soomaaliyeedna ay gacanta ay ku dhigeen. Hadda sheekadii wayba kasii weynaatay in lacagay xadeen Soomaalida la yidhaahdo iyo sharci darro ay ku yimaadeene. Hadda qaarkood waxaa loo riixay fuusto kale oo ahayd yani kufsi ayay geysteen iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaasoo la sheegay baaritaano inay soconayaan ilaa iyo iminka. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha. Magaalada Gaza haddii aan eegnana, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu waramaya inay duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Gaza, duqeyntaasoo dad shacab ah ay ku dhinteen. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxaa la diiwaan gelinaya heegan buuxa inay gashay. Heegankaasi wixii ka dambeeyey waxaa la diiwaan geliyay inay duqeyn sidoo kale ay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed. Warbaahinta waxay baahisay in la bartilmaameysaday ilaa iyo dhowr goobood. Lix goobood ayaa ah goobaha ugu daran ee gantaaladu ay ku dhaceen. In ka badan 21 duqeyn ayaa la sheegay goobahaasi in lagu bartilmaameysaday, gaar ahaan xaafadda Almaxmuudiya lagu magacaabo oo ka tirsan xaafadaha ku yaala dhanka koonfureed ama deegaanada ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la bartilmaameysaday harada Aljabuur iyo Khatraani iyo deegaano kale oo koonfurta ku yaala. Duqeymahan waxay kusoo beegmeen xilli Israa'iil la sheegay inay heegan buuxa ay gashay. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay inay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah iyo xarumo muhiim u ahaa ciidanka Xisbullah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay warbaahinta u sheegeen in isbedel weyn ay sameeyeen dadka banaanbaxa dhigayo, hoosudhac weynna uu ku yimid tirada dadkii banaanbaxa dhigayay labadii maalin ee lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed Jimcihii iyo Khamiistii oo dadka si weyn ay isugu soo baxeen magaalooyinka dalkaasi. Waxaa maanta ooxada mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen hoosudhac weyn in la dareemay, hoosudhacaasi oo ah dadka banaanbaxa ka qaybgalayay inay joojiyeen inay wadooyinka isugu soo baxaan. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale Ayatullaahi Khamenei ayaa khudbad jeediyey, waxaana ay ku eedeeyeen Israa'iil iyo Maraykanka inay ka dambeeyaan banaanbaxyada ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan oo ay ka hortegi doonaan dad kasta oo carqaladaynayo amniga dalkaasi. Maanta waxaa soo baxaya mar kale in la xanibay adeega isgaarsiinta, si gaar ahaaneed internetka. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen, waxaana mas-uuliin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay sheegeen in ay ilaalin doonaan guusha kacaankii dhashay sanadkii 1979-kii, markii qoyskii reer Shaah gebi ahaanba talada dalkaasi lagala wareegay. Waxaanay qadcasi ku tilmaameen mas-uuliyiinta amniga guud ahaan ee dalkaasi Iiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ay sheegayaan in sideed ka mid a ciidamada dowladda Iiraan la dilay Khamiistii iyo maalintii Jimcaha. Labadaas maalin oo keliya sideed ciidamada ka mid a ayaa la sheegay in banaanbaxyada lagu dilay, waxaana ka dambeeyay dilkaasi dadka banaanbaxa dhigayo. Arrimahan ayaa hadda taagan. Xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Adigu maxay kula tahay? Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagaya insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Like saar muuqaalka, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay.